Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dhacdo dhif iyo naadir ku ah siyaasadda Soomaalida oo ka dhacday Somaliland, baadigoobka maanta ciidamadu ay sameynayaan iyo qorshaha Madaxweyne Muuse Biixi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mustafa Cagjar waxuu maanta hor istaagay duulaankii ciidamada Harti ay ku qaadi lahaayeen buuraleyda saldhigyada oo ah ciidanka Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba arrimood oo miiska uu u saaray. Militariga dalka Itoobiyana waxa ay ku dhawaaqeen qorshaha saraakiisha ay doonayaan inay nolosha kusoo qabtaan oo ay Soomaalida hor keenaan. Xasan Sheekh Maxamuud mawjado siyaasadda arrimaha dibadda ayuu dhexda ka galay, weliba dalal muddo ay hayeen iyo kuwo Soomaaliya ay kala fogaadeen ayuu u muuqdaa markan mid ku dhex wareersan. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararka oo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Anu ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya dhacdo aan horey kaga dhicin geyiga Soomaalida, islamarkaana si weyn ugu cusub dhagaha bulshada. Waxay ahayd qorsho ay dejisay xukuumaddu, islamarkaana loogu talagalay in maanta si deg dega loo hirgeliyo, balse waxaa arrintaasi dhabarjabin ku sameeyey koox siyaasad kala degsatay, kuwaas oo u muuqda inay degsadeen shax ay muddo kasoo fikirayeen oo ay hordhigeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taasi waxay dhashay in subaxnimadii hore ciidanka booliiska lagu wargeliyo inuu jiro howlgal deg deg ah oo lagu baacsanayo kooxdaasi guryahooda iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiinna albaabada la iskugu dhifanayo. Waa arrinta ugu muhiimsan oo ah in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, sida la xaqiijiyey, ay xalay lacag u qeybisay dhalinyaro kala duwan oo ku sugnaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Qorshuhu waxa uu ahaa in ay sameeyaan banaanbax weyn oo ay ku taageerayaan ciidamada militariga Somaliland iyo dagaalkii ka dhacay aagga Laascaanood ee lagu xasuuqay dadka shacabka ah. Waxaa sidoo kale ku jiray dhalinyaradaasi koox fanaaniin ah oo loo xilsaaray inay ka heesaan islamarkaana ay muujiyaan damaashaadka iyo taageerada ciidanka militariga. Taasise waxa ay dhabarka ka jabtay kadib markii dhalinyarada degmada Boorame ee gobolkaasi ay qaateen go-aan kale. Waxa ay qaateen lacagahoodii, waxay ka dalbadeen kuwo dheeri ah oo saaxiibo kale ay ku maalgeliyaan si dibadbax u ballaarto kuwa heesaha loogu talagalay iyo holalka. Ugu dambeyntiise waxa ay ula goosteen lacagtaasi meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana booliiska lagu wargeliyey subaxnimadii hore in baadigoob lagu sameeyo kooxda dhalinyarada, islamarkaana xabsiga loo wada taxaabo, maadaama ay sameeyeen dembi qaran, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay dhabarjabin ku sameeyeen. Dhalinyaradaas kuwooda la aqoonsanayo ee haldoorka u ahaa waxay la kulmi karaan ciqaab adag, islamarkaana lagu sameeyo oo ay dadka kale ku cabsi galaan, islamarkaana ku aadan in aan dib loogu laaban falkaas oo kale. Si lamid ah magaalada Burco ayaa la doonayay in laga dhigo dibadbax iyo sidoo kale fantastiyo isku soo bax lagu taageerayo militariga Somaliland, laga qaado heeso, islamarkaana lagu cambaareeyo oo lagu caayo kacdoonka shacabka ee aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Balse dhalinyarada magaalada Boorama ayaa dhabarjabin ku sameeyey xukuumadda, waxayna ka goos haystaan nala aaminsan yahay inay xiriir la leeyihiin kacdoomo kala duwan oo horey kaga jiray gobolka, kaasoo muujinaya in dadka reer Boorama aynan dooneynin in xukuumadda Muuse ay sii horjoogaan, iyagoo qaarkood goor hore la baxay Awdal State iyo maamulo kale oo ay doonayaan inay gaarkooda u taagnaadaan. Si walbaba ahaatee, booliiska ayaa la xaqiijiyey in weli baadigoob ay ku hayaan dhalinyaradaas iyo haldoorkoodii iyo horjoogayaashoodii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hor istaagay howldulaan culus oo ciidamada beesha Harti ay ku qaadi lahaayeen saldhigyada ciidanka Somaliland ee aagga duleedyada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkaanu ka helayno gobolka Sool iyo magaalada Jigjiga ayaa xaqiijinayeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si deg dega taleefonka ugula hadlay saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan, laguna wargeliyey inay diyaargarow sameeyaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa taa badelkeeda xiriir la sameeyey talisyada ciidanka gurmadka ku tagay magaalada iyo kuwii hore ugu sugnaa, wuxuuna ka dalbaday in aan la qaadin wax duulaan ah oo lagu ekeeyo saldhigyada ciidanka Somaliland ee aagga Gooja Cadde iyo fariisimo kale oo ay ku leeyihiin magaalada. Waxaan idinka codsanayaa inaad tixgelisaan baaqa heer gobol iyo sidoo kale heer deegaan iyo heer federaal ee Itoobiya iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaa soo jeediyey sidoo kale in la tixgeliyo deegaan ahaanta iyo sidoo kale wada dhalashada ka dhexeysa dadka deegaanada SSC iyo sidoo kale dowlad deegaanka. Sidaa daraadeed ayuu ugu baaqay in la joojiyo duulaanka qorsheysnaa in lagu qaado magaalada deegaanada hoostaga ee ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay in wadahadallo iyo waanwaan ay socoto, islamarkaana dowladda federaalka Itoobiya ay dhinacyada ku riixayso inay qaataan wadahadal iyo xabad joojin deg deg ah. Xabad joojin walba waxay noqon doontaa mid ka turjunto rabitaanka dadka SSC ee ciidamadu ay dul degan yihiin, waxaana qayb ka noqon doona, waan idiin ballan qaadaya, ayuu yidhi, in ciidamadaasi laydinka dulqaado oo la geeyo deegaano fog, balse dagaal haddii uu bilowdo way adag tahay meel wax laga badbaadiyo, hadda fursad ayaa weli la haystaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ku eedeysan in uu horinayo islamarkaana uu ku leeyahay colaadda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida xukuumadda Somaliland ay hore ugu eedeysay, balse xilligani waxa uu gacmaha haya uu hortaagan yahay ciidanka beelaha kala duwan ee ka yimi gobolada Bari, Mudug, Nugaal iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolada SSC oo ay ku wada sugan yihiin ciidanka ugu badnaa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi. Waxaana sidoo kale isi soo taraya baaqyada loo dirayo labada dhinac, iyadoo xukuumadda Muuse lagu cadaadinayo in ciidankeeda ay kala baxdo aagga Laascaanood si wada hadal iyo waanwaan labada dhinac ay u dhex marto. Macadda qaabka iyo goorta iyo sida ay noqon doonto in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay ciidamadeeda dib ugu celiso aagga magaalada Caynabo iyo deegaanada kale ee beeluhu ay dariska ka yihiin, iyadoo weliba la dareemayo xiisadii ugu xooganay maanta inay ka jirto deegaanada aagga magaalada Laascaanood, halkaas oo biratumashada duulaan iyo dagaal culus uu doonayo in dhinacyadu ay isku dhaafsadaan kana hirgeliyaan. Taliska militariga Somaliland, waa taliska militariga ee dalka Itoobiya, ayaa shaaciyey saraakiisha iyo xubnaha ay nolosha kusoo qaban doonaan horkeenani doonaan bulshada Soomaaliyeed. Militariga dalka Itoobiya ayaa kasoo ruuqaansaday magaalooyin iyo gobollo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya deegaanadeeda, waxaana gudaha usoo galeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo weliba si degdega fariisimo kumeel gaara uga sameystay gobolada Baayo, Bakool, Gedo iyo qeybo ka mid ah aagga xuduudda ee gobolka Galguduud iyo Hiiraan intaba, halkaasoo ciidanka Itoobiya ay doonayaan inay si toose kaga bilaabaan duulaankooda muddo waqti isku mid ah, iyadoo weliba sida ay saraakiishu noo xaqiijiyeen ay jiraan bartilmaameedyo gaar ah oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa marka hore diiradda waxay saarayaan sidii ay duqeymo ula beegsan lahaayeen goobaha iyo sidoo kale saldhigyada iyo meelaha ay ku dhuumaaleystaan xubnaha Shabaab, iyagoo weliba sheegay in ay nolosha kusoo qaban doonaan saraakiilsha kale ah Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, sidoo kale saraakiil ay ka mid yihiin Kaba ku Tukaday, kuwaasoo bartamaha iyo koonfurta qeybo ka mid a maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka waday. Waxay sidoo kale sheegeen inay soo qaban doonaan Karataay iyo xubno kale oo ay adag tahay in gacanta lagu dhigo. Kani waa kii ugu dambeeyey cimrigoodana waxaan kusoo gaabin doonaa waqtiga militariga Soomaaliya ay qorsheeyeen. Waxaad ogtihiin in dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen kacdoon ballaaran oo naftooda galaaftay qaar badan oo ka mid a bulshada deegaanada iyo kooxihii lala dagaalamayay. Waxaad ogtihiin in Itoobiya weerar lagu soo qaaday, ciidamadeenuna ay cashar u dhigeen. Sidaasi daraaddeed waxay taasi iyo tu walba oo ku aadan guulaheenna iyo awoodeennuba ay nagu dhiirigelinaysa, ayuu yidhi, in aan dharbaaxyo kulul ku dhifanno argagixisada. Sidaasi waxa u hadlay taliyaha ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ee gudaha usoo galay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka kasoo gudbaya dhinaca gobolka Bakool iyo sidoo kale aagga Iyad, halka oo ay doonayaan in militariga Itoobiya ay kaga gudbaan koonfurta fog. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer in saraakiisha Itoobiyaanku ay sheegeen in rajo weyn ay ka qabaan in howlgalladoodu ay guuleystaan, iyagoo weliba si deg dega loo fulinayo dhammaan waajibaadka la xiriira howlgallada argagixisada iyo la dagaalankooda, iyadoo la tixgelinayo hababka iyo qorshaha ay militariga Soomaaliya u dejiyeen. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda kaga aaday mawjado siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo dibadda ah, kuwaasoo u muuqda in ay yihiin xurgufo kala duwan oo u dhexeeya dalalka gobolka, saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhexda ka istaagay miino diblomaasiyad siyaasadeed ah, taas oo khatar ay tahay in ay qarxiso guud ahaanba xiriirkii Soomaaliya ay la lahayd dalalka gobolka qaarkood, gaar ahaan Itoobiya. Ciidamadeedu xilligan ay gudaha Soomaaliya kusii qulqulayaan ayay dowladda Soomaaliya kala safatay wadamada Jaamacadda Carabta, kuwaasoo baaq u diray Itoobiya islamarkaana ka dalbaday in la hakiyo webiga Niil iyo mashruuciisa.
Waxay sidoo kale dowladda federaalku xilligan wajahaysaa culayska weyn ee ka imaanaya dhinaca wadamada Iiraan iyo Sacuudi Carabiya oo heshiis gaaray iyo dalalka kale ee Khaliijka ee weli Soomaaliya xiriirka la leh, kuwaasoo ku qalsbi doona labada dowladoodba in xiriirkooda tigidada loo siibo, maadaama Iiraan horey looga saaray dalka xiriirkeedana uu jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu qasbayaa Madaxweyne Xasan in uu sidoo kale xiriirka u jiro xukuumadda Riyaad, iyadoo weliba laga duulayo go-aanada ay qaadatay iyo sida ay usoo dhaweysay Iiraan, oo loo arko in ay cadow ku tahay dalalka saaxiibka la ah Mareykanka oo Soomaaliya ay ku jirto. Waxaana arrintaasi sidoo kale feer socda cadaadis ka imaanaya dhinaca Sacuudi Carabiya oo ku cadaadinaya dowladda Soomaaliya in ay dhankeeda aqbasho tillaabooyinka iyo go-aanada Sacuudiga uu qaatay, heshiiskan uu kula galay Iiraan, dibna loogu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed labada dhinac. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, qeybta hoose aragtidaada noogu reeb.